Dagaalada u dhexeeya militariga dowladda Itoobiya iyo maleeshiyaadka Axmaarada ee Fana oo taageero ka hela dadka deegaanka ayaa qadhaadhaaday labadii maalmood ee ugu dambeeyey, waxaana dagaalo dhimasho badan geystay ay ka dhaceen meelo u dhow magaalada muhiimka ah ee Baxardaar, halkaasoo Fana ay isku dayeysay inay si rasmiya ula wareegto. Dowladdu waxay adeegsanaysaa diyaaradaha dagaalka oo ay ka mid yihiin kuwaan duuliyuhu wadin oo ay ku beegsanayso goobaha ay ku xoogan tahay jabhaddu. Fana waxay wadaa iskudaygii ugu xooganaa ee ku wajahan magaalada Baxardaar, waxaana ay doonaysaa inay qabsato magaalada Gondar iyo magaalada ay ku yaalaan kiniisadaha qadiimiga ee Lalibela. Saxaafadda taageerta jabhadda Fano ayaa waxay ku warantay in jabhaddu dowladda ay ka qabsatay maxaabiis, laakiin lama sheegin tirada maxaabiistaasi. Waxaa kaloo la sheegay in jabhaddu ay sii daysay dad maxaabiis ahaa oo dowladda ugu xidhnaa gobolka Axmaarada. Sida warbaahintani ay ku warramayso, waxaa jabhaddu ay doonaysaa inay isku ballaadhiso guud ahaan gobolka Axmaarada oo ugu dambeynna ay isku fidiyaan magaalooyinka Dise iyo Kombolcha. Labadani magaalo ayay dowladdu difaacada kaga jirtaa, waxaana mara jid ku xidha waqooyiga Itoobiya magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Dowladda Itoobiya ayaa waxay wajahaysaa colaadii ugu adkayd ilaa markii uu soo afmeermay dagaalkii ay kula jirtay Tigrayga, waxaana wadamada reer galbeedku ay ku eedeeyeen dowladda Itoobiya in duqeyme ay geysteen diyaaradahan duuliyuhu wadin ay ku dishay dad shacaba, iyagoo arrintaasi ku tilmaamay tacaddi ka dhana xuquuqda aadamaha una baahan in baadhitaan madax bannaan lagu sameeyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.